Iyadoo maalmahan dambeba maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii ay ku gurman lahaayeen, islamarkaasina ay gacan u siin lahaayeen dadka ay abaaraha baani saameeyeen ee deegaanada gobolkani Gabiley, ayaa maanta waxaa maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ay dadka deegaanadaasi abaaruhu saameeyeen gaadhsiiyeen deeqdii cawska ahayd ee dadweynaha reer Burco ay kaga qayb qaadanayeen abaaraha baahsan ee ka jira gobolkani. Deeqdaa cawska ay dadweynaha reer Burco ay kusoo gelbiyeen barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkani Gabiley Xamse Maxamed Cabdi. Haddaba maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo maanta deegaanadaasi gaadhsiiyey cawskan oo halkaasi warbaahinta kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shalay toole xil wareejintii bay ahayd badha saabka cusub maanta iyo cawskii ay ku soo diiqeen, ay u soo dhiibeen dadweynaha reer Burco guddoomistoodii. Maantana waxaanu u joognaa inaanu cawskii gaadhsiino dadkii u baahnaa ay ugu soo talagaleen. Caalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa ficilada kala duwana meelaha kala duwan ka imanaya inu dadka abaaraysan ugu gargaarano. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu raxmaddiisa inoo furo oo abaarta inaga soo jebiyo. Halkan waxaanu la joognaa loo aanu markii horeba waqooyiga ugu gurmanay. Waqooyi baanu ku soo siinay gurmad caleena, halkanuu haddana itaal dhaafin kari waayey. Maantana nasiib wanaag dee cawskii Burco laga soo gooyey baanu halkan ugu keennay. Duleedka Gebile bay yaallaan. Gawaadhidii degmooyinkaanu u qaybno oonu kala dirnay. Loodii waa 270 neef oo loo iyo looda halkan ku xaraysan. Looda iyo loo kale oo iyaguna dhaafi waayey Gebile oo markii horena waqooyi ka soo noqday marka laga reebo, intii kale waxaanu degmooyinkaanu ku qaybinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa badha saabka iyo dadweynaha reer Burco ee dadkooga usoo gargaaray.
Waxaa la socday deeqdii caws soo socdeen aan ugu gurmanay, halkan ay taaldhaafin waaye sidaa uu maayarku idiin sheegayo. Dadkan xoolaha wada iyo loodiiba halkanay muxuu ahaay ay naf moodeen. Ilaahay mahaddii intaa ay joogeenba waanu ka warhaynay. Dawlad wuxu keentaa iyo ehel wuxu keenyaaba. Runtii way xoolahana intii imika halkan usoo gaadhay, inkastoo imikaba dhimanayso oo halkaaba maydku yaalla, haddana dhimashadu way yaraatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaaha raxmaanka ah wataa maantaba daruurtii soo dhigaye, isaga unbaa wax muxuu ahaayey deeqsiin kara. Ilaahay inuu naga soo furto, ummadduna inay isku naxariisato ayaan iyagana ku boorinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Doorkii ugu horreeya cawsku wuxuu caleenta waxay noogu timid magaalada Caada la yidhaha. Alxamdulilah, dawladda iyo dadweynaheeda iskaashada ilaa maayarka, maareeyaha, xildhibaanada, dhammaantood waan ugu mahad celin. Maanta waxaa jooga barasaabka cusub. Horta alxamdulilah waa alxamdulilah, barasaabka cusub ee laga soo bedelay Burco ee la keenay degmada Dergebili waan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, kii wax tara Allah ka dhigo, kii wax tara isaga Allah ka dhigo. Abaarta joogtay saacaddaa maanta waxaan u qaybinaynay buushi ayaanu looda u qaybinay, calaa nafar aanu ugu miisnay galaan. Iminka saacaddaa aanu joogno waa taa boodhkii nagu yaallo. Alxamdulilah, Burco iyo dadkeeda soo xasuustay, Dhistari Gabiley soo xasuustay, badhan saabkana ku soo gelbiyey, maadaama lagu soo bedelay dal abaara, qayb abaara loo soo bedelay, dadkiisiina soo xasuustay in Ilaahay mahadii inuu dee ummadda uu abaaraysan u yimid, dee loogu soo xasuustay inuu wax ku taraa. Alxamdulilah, maasha Allah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.